Dagaalka Ukraine oo galay marxalad xasaasi ah wuxuu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay nidaamka amniga Yurub iyo xiriirka weyn ee u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka. Magaalo kasta oo muhiim ah oo Ukraine ah oo Ruushku qabsado waxay mar kasta leedahay miisaan siyaasadeed, mid ciidan iyo mid istiraatiiji ah. Laakiin haddii ay dhacdo in Ruushku gacanta ku dhigo magaalooyinkan muhiimka ah sida Kharkiv, Odessa iyo Dnipro, oo hadda ay kaabiga ku hayaan ciidamada Ruushku, waxaa dhici karta in arrintaasi loo fasirto in Ruushku uu si weyn ugu guulaystay dagaalka, taasoo hoos u dhigi karta kalsoonida Maraykanka iyo reer galbeedka ku qabaan guusha Ukraine. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa suurtagalnimada in magaalooyinkan ay galaan gacanta Ruushka, saameynta militari ee magaalooyinkan, tan siyaasadeed, tan bulsho, iyo sida caalamka uga falcelin karo, gaar ahaan Maraykanka iyo reer galbeedku, haddii magaalooyinkan Ruushku qabsado. Fadlan saaxiib, muuqaalka like saar, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo saaxiibada nagu xiran ka mid noqo. Mahadsanid. Ukraine waxaa ku yaala magaalooyin dhowr ah oo door weyn ka ciyaara dagaalka, kuwaas oo kala ah: Kharkiv waa magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, waxaana ku dhow xadka Ruushka, waxayna leedahay warshado ciidan oo muhiim u ah dalka. Odessa waa albaabka Ukraine ee badda Madow. Qabsigeedu wuxuu goyn karaa isku xirka Ukraine ee badaha iyo ganacsiga caalamiga ah. Dnipro waa xarun warshadeed oo weyn, waana meel istiraatiiji ah oo isku xirta bariga iyo galbeedka Ukraine. Haddii mid ka mid ah magaalooyinkan uu Ruushku ku guulaysto inuu qabsado, arrintaasi waxay noqonaysaa mid guul weyn u ah dagaalka Ruushku uu kula jiro Ukraine, waxayna dhabarjab ku noqonaysaa Maraykanka iyo reer galbeedka oo taageero weyn u ah Ukraine. Haddii Ruushku qabsado magaalooyinkan muhiimka ah, maxaa isbedeli kara? Magaalooyinkan istiraatiijiga ah oo la qabsado waxay keeni kartaa in difaaca Ukraine qaybtiisa hore jabaan ama kala daato. Qabsashada magaalooyinkan sida Odessa waxay u oggolaan kartaa Ruushka inuu xakameeyo badda Madow, taasoo culays xooggan saaraysa NATO. Magaalooyinka warshadaha leh waxay Ruushka siin karaan qalab dagaal oo hor leh. Reer galbeedkuna wuxuu u arki karaa in dagaalka Ukraine uu u jeedo dhanka Ruushka. Taasina waxay daciifin kartaa rabitaanka dalalka reer galbeedka ee ku bixinta hubka iyo dhaqaalaha boqolaalka milyan ee dollar ah. Ukraine waxay ku qasbanaan kartaa wadahadal qasab ah, gaar ahaan haddii laga qabsado Kyiv. Waxay dhalin kartaa cadaadis cusub oo ah inay gasho Ukraine heshiis ay adag tahay inay ku guulaysato ama aysan garanayn natiijada ka imaan doonta. Saamaynta ay ku yeelan karto Maraykanka iyo reer galbeedka qabsashada magaalooyinkan Maraykanka waxay u muuqan doontaa in siyaasaddii Maraykanka ee taageerada Ukraine lagaga guulaystay. Maraykankuna wuxuu ka dhintaa in Ruushku ka guulaysto, wuxuuna wajihi karaa su'aalo ku saabsan awooddiisa hogaamineed ee caalamka inuu Ruushku kala wareegi doono. Dhanka Midowga Yurub, saamaynta ay ku yeelan karto dalalka ku dhow xuduudaha Ruushka sida Poland iyo Baltics waxay kordhin karaan diyaar garowgooda military, waxayna reer Yurub geli doonaan ama ku dhici doona khalkhal amni, maadaama Ruushku yahay quwad ay aad uga baqaan reer Yurub. NATO waxay ku qasbanaan kartaa inay kordhiso joogitaankeeda bariga Yurub. Taageerada gudaha ee Putin waxay kor u kici kartaa haddii uu guul weyn ka keeno dagaalka Ukraine. Dhaqaalaha Ruushka oo lagu ciqaabay cunaqabatayn xooggan wuxuu heli karaa kheyraad cusub oo uu ka helo dhanka Ukraine, sida dekedaha, warshadaha ama tamarta, iyadoo ku xiran hadba magaalada uu qabsado kheyraadkeeda. Haddii Ruushku si dhab ah u qabsado magaalooyinkan muhiimka ah, waxaa laga yaabaa in dalal dhexdhexaad ah sida Shiinaha, Indiya, Baraasiil ama dalalka Bariga Dhexe ay u arkaan Ruushka in awooddiisu weli taagan tahay. Tartanka u dhexeeya NATO iyo Ruushkana wuxuu noqon doonaa mid aad u kulul. Haddii Ruushku gacanta ku dhigo magaalooyinkan muhiimka ah ee Ukraine, arrintaasi ma noqon doonto oo kaliya guul military, waxay noqon kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada isku dheelitirka awoodaha caalamka. Maraykanka iyo reer galbeedka waxay dareemi karaan culays siyaasadeed oo muujinaya in taageerada Ukraine aysan ku filnayn, halka Ruushkuna uu ku faani doono inuu ka adkaaday dadaalkii midaysnaa ee Maraykanka iyo reer galbeedku isku bahaysteen.